Ramadaan Mubaarak. Hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah dalka Kenya, dadkana ku caawiya, ayaa waxa ay mar kale kuusoo bandhigaysaa fursad qaali ah oo adduunyadaada iyo aakhiradaada wax badan ka bedelaysa, oo la xiriirta barnaamijka Afuri Walaalka oo hay-adda Somali Community Foundation sanad kasta bisha Ramadaan ay samayso, islamarkaana dadka muxsiniinta ah ay ku tabarucaan wax alaale wixii ay awoodaan. Barnaamijka afuranta ee hay-adda Somali Community Foundation ay u samayso dadka saa'imiinta ah ee aan heli karin afurta iyo suxuurta. Dhowrkii sano aynu kasoo gudubnay, hay-adda Somali Community Foundation ayaa waday barnaamijkan, waxaana ka qayb qaadanayay qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba ku sugan. Haddaba mar kale hay-adda waxay kuugu yeeraysaa barnaamijkan khayriga ah ee aad uga qayb qaadan karto inaad hal qof, laba qof, hal qoys iyo laba qoys iyo ka badanba aad afuriso, adiga oo bixinaya wixii aad awooddo. Waxaad ku diri kartaa ciwaanada shaashadda ku muuqda oo aad xilligan ku hagaajin karto wax alaale wixii aad awooddo, islamarkaana waxa ay yihiin meelo aamin ah oo hay-adda Somali Community Foundation si toos ay u gaarayso sadaqadaada haddii aad ku dirto. Hay-adda Somali Community Foundation waxay kugu dhiirigelinaysaa in sadaqada aad kordhiso bisha barakeysan ee Ramadaan, si adduunyadaada iyo aakhiradaadaba ay aada kuugu wanaagsanaato.